Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farxiya Kushiin. Asxaabteyda qaaliga ah, mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan inoo wadaa laba quraac oo kala duwan, shaah caafimaadka u fiican, maasha Allah. Soo dhawaada, daawasho wanaagsan. Rootigan iyo maxaan ku irahdaa wixii gudaha loo geliyay ayaan rabaa inaan ku bilaabano. Quraac isku dheelitiran, laga sheekeyni karin, aadna u fudud. Marka u hore digsigan dabka saaray, waxaan ku shubayaa saliid. Waxaan rabaa inaan hagaajiyo digir iyo adi suugo isku dhex jiro oo aan rabo rootiga in lagu cuno. Digsigan dabka saaray, waxaan ku shubay saliid. Kadib waxaan ku darayaa basal. Basasha hanoo bislaato, kadib ayaan kusoo laabanaynaa insha Allah. Basashii markay bislaatay, saad ujeedaanba, kadib waxaan ku daray bakeeri digir bisil. Digirta way bisishahay, barafkan kasoo saaray. Barafka markuu ka baxay kadib ayaan maxaan ku irahdaa isku habeynayaa, saad ujeedaanba. Dhinaca kaleeto hal xaba yaanyo ah oon si yar yar usoo jarjaray, mashiinka kusoo shiiday ayadoo sideeda ah, micnaha ma karinin yaanyada. Intaas kadib qaadadan dhex marinaynaa. Subaxdii meesha lagu quraacan lahaa hilibka waxaa ka fiican digirta. Waxaan ku darayaa barbarooni saddex nooc aan soo shiiday. Kadib waxaan ku darayaa qaadada haafkeeda oo xawaaji isku dardar ah. Kadibna waxaan ku daray qaadada haafkeeda oo kootoon shiidan. Kadib waxaan ku darayaa barbarooniga shiidan qaadada haafkeeda. Qaadadan dhex marinaynaa. Wax yar qaadada markaan dhex mariyo kadib waxaan ku darayaa wax yar oo cusbo ah iyo hal bakeeri oo wax yar dhiman oo biyo ah. Bakeeri haafkiisa oo biyaan ku daray. Qaadadan dhex marinaynaa insha Allah. Daboolkan saarayaa, kadib waa isku soo laabanaynaa. Digirta waxay leedahay borotiin. 5 daqiiqo oo keliyaan dabooleynaa insha Allah. Digirta caafimaadkay u fiican tahay, subaxdii way fiican tahay in lagu quraacdo. Haddii ay ku dhibayso wax kaloo ku bedelan kartaa digirta, ama waa iska dhaafi kartaa, qudaarta kala isticmaali kartaa. Cheesekaas ama farmaajahaas aan rabaa inaan isticmaalo. Suugadii digirta hadda waa diyaar, maasha Allah, waa ujeedaan. Wax yar qaadadan dhex marinayaa. Qaadada markaan dhex mariyo, waxaan soo qaadanayaa farmaajihii ama cheesekaas oo balbalaarka ah. Kadibna saasaan u dul saarayaa. Ayu farmaajo aa heli kartid ama cheese, qofba si u yaqaano ayaad adeegsan kartaa, isticmaali kartaa, micno ma lahan. Saan hadda markay tahay, saad ujeedaanba, dabkaad u yareynaysaa. Dab yaraa loo baahan yahay, biyo kale in lagu daro uma baahno. Daboolkan dhab ku siinayaa ilaa 3 daqiiqo. Kadib ayaan kusoo laaban doonaa insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaa doontada ku cuni kartaa, waxay diideysa malahan suugada saas markay tahay. Qasamaa rooti le in lagu cuno. Inta waxaa noo yaal barbarooni gaduudan, liin dhanaan, ansalaato wax yar, basal jeex, waa jeex basal ah. Dhinaca kale waxaa ii yaala jeex oo yaanyo ah, jeex barbarooni. Intaanaan rabo inaan makiinada aan ku shiido. Haddii ay tahay channelkan markii kugu horeysa aad soo booqato, waxaan kaa codsanaa subscribe inaad taabatid, kadibna gambaleelka taabo si muuqaal walba usoo dhigo uu kugu soo dhaco insha Allah. Haddii aad gambaleelka taabatid, waxaad noqon doontaa daawadaha ugu horeeyo. Muuqaalka nagu dhiirigeliya dhammaantiina. Qof walba muuqaalka daawado waxaan ka codsanaa inuu like saar insha Allah, asxaabtiina la wadaaga. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina iyo sida mar walbaad iila socotaan dhiirigelintiina. Run ahaantii commentidiina aad ayaan ugu farxaa. Mashiinkaas gacanta, kii korontada ma ahan, kana isticmaalaya, kana ka fiican. Waad ujeedaan, wixii dhan hal mar kuu soo jarjaray, maasha Allah, si yaryar. Saan markay tahay fudeed waay, saan waaba la cuni karaa. Waaweynka laakiin waa laga fiican yahay, saa inaa u yaryaraysid salarka ayaa fiican. Intaas kadib waxaan ku darayaa liin dhanaan. Salarkan wixii aad jeceshaad ku kordhin kartaa, basbaas ayuu qudaaraad ku darsan kartaa, micno ma lahan oo aad jeceshahay, maasha Allah. Saanuuba diyaar ku yahay. Hadda waxaan soo qaadanayaa rootigii. Rootigan warwareegi ah ayaan isticmaalayaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan soo qaadanayaa mindidii, kadibna dhexda ayaan ka jarayaa rootiga. Canjeelada wax ay diideysa malahan alaabtan oo digirta iyo waxyaabaha la isku habeeyey. Salarkii kuu diyaarsan ayaa halkaa dhexda sida ugu saareysaa. Saan markuu u yaryar yahay, yaryariiskaas ayaaba kasii wanaagsan. Waxaan kusoo laabanay suugadii oo digirta, waad ujeedaan, iyo maxaan ku irahdaa cheeskii siday isku noqdeen, maasha Allah, dhadhankooda lagama sheekeyn karo. Asxaabta raadinaysa cayilka, alaabtan waxaan ku dhahay subax walba haddii oo aad ku quraacatid aaday ku anfacaysaa. Dadkan digirta rabin way iska bedeli karaan, dhib ma lahan. Dadka qaaraa gaaska ay ku kicisaa, soo maahan? Waxaan ku daray wax yar oo basbaas ah. Waad ujeedaan, maasha Allah, siduu u qurux badan yahay ayuu u macaan badan yahay, lagama sheekeyn karo. Saxankaas ayaan kusoo diyaarinayaa. Dhinaca kaleeto shaahan aan rabaa inaan idinkaga faa'iideeyo, waa shaaha ubaxa.
Ubaxa qalalan koley laga yaabaa suuqa meelaha oo xawaajiyada lagu iibiyo, meesha xawaajiyada lagu iibiyo lagama waayo, soo jawaan ku jiro saas uu egyahay. Ubax qalalan waaye, caafimaadka u fiican yahay. Run ahaantii waxyaabo badan u fiican, fahanteen, jirka sunta ayuu ka saaraa. Dhinaca kaleeto wadna xanuunka, sokorowga, maxaan ku irahdaay, waxyaabo badan oo lasoo koobi karin ayuu u fiican yahay, caafimaadku u fiican yahay. Shaahan waxaa fiican subaxdii, subax walba inaa cabtidaa fiican. Dadka sokorta qaba aaday idin anfacaysaa ubaxan qalalan. Meel walba aad joogtid, Soomaaliya joog ama maxaan ku irahdaa Kenya, sida hadda Islii oo kaleeto meelaha xawaajiyada lagu gado, xawaajiyada ku dhex jira ubaxa qalalan. Maasha Allah, waa ujeedaan. Waxaad sugaysaa intuu kalarkiisa iska bedelaya, biyo karkarayana ku shubaysaa, kadibna waa soo miiray. Quraacdeeni koowaad sheekada saas ayay kusoo dhammaatay. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen. Quraacdii labaad ayaan u gudagaleynaa. Quraacda labaad waxaa waaye canjeelo ama laxoox, qof isu u yaqaano. Baaquliga waxaa iigu jiro 2 bakeeri oo bur ah. Waxaan ku darayaa burka qamadiga ama sarreenka, qofba si u yaqaano, 3 qaado. Dhinaca kale waxaa ii yaalo waa galley, galleyda oo soorta, iyadana sidoo kale 3 qaado ayaan ku darayaa. Canjeeladan waxaa waaye hadda qas hadda dub. Dhinaca kale waxaan rabaa inaan idinkaga faa'iideeyo kuukarka korontada lagu isticmaalo oo yariiska ah. Kadib waxaan ku darayaa ilaa 3 qaado oo sokortaas madow. Sokorta adaa ku badsan kara, adaana ku yareyni karo. Inta waxaa iigu jiro cusbo, cusbada bingiga ah. Cusbadan ayadana sidoo kaleeto way fiican tahay, supermarketyadan laga helaa. Haddii aa heli karin intii aad haysatid ku darsa insha Allah. Intaan ayaan isku qaseynaa. Canjeelada habeenka haddii aad ka gaari waysid qasowgeeda, subaxdii saan le u qaso. Baking powder u baahan tahay. Hadda qas hadda dub waaye. Hal qaado oo baking aan ku daray. Kadib qaadadan dhex marinayo wixii dhan waa inaad isku dhex qastid si fiican. Dhinaca kaleeto waxaan isticmaali doonaa bakeeri caano ah oo kulul iyo bakeeri biyo kulul ayaan ku qasi doonaa insha Allah. Marka hore waxaan ku darayaa bakeeri caano, biyo oo keliya intaad ku qastid hal qaado mise 2 qaado caano booraad ku darsan kartaa, micno ma lahan. Kadib waxaan ku darayaa bakeeri biyo kulul, in yar yar ugu dareynaa insha Allah. Kadib waxaan ku darayaa hal xabo ukun. Ukunta haddii ay ku dhibayso waa ka dhaafi kartaa, wixii ku dhibaayo iska dhaaf insha Allah. Kadib waan isku qasayaa, waan garaaci lahaa, laakiin waxaa waaye caruurta jiifo, caruurta qaaraa jiif ku yaryariiska inay iga soo toosaan ma rabo. Subaxda hore qabow baa jiro Nairobi. Yar yar ugu daraa biyihiisa aad ujeedaanba. Haddii iga yar adkaato waxaan ku darayaa biyo yar oo kulul, kadibna si fiican usoo qasaaya ilaa iyada dhan smooth ay noqoto. Hadda waa diyaar maasha Allah, waa ujeedaan. Mashiinkan yarna mashiin yaroo mucjise waaye maasha Allah, caadi ma ahan, wax walbuu kuu qasaayaa, qudaarta xitaa wuu kuu jarjaraa, geed yaruu wataa, waana la jaajgareeyaa. Saa ujeedaanba canjeeladii waa diyaar, saas ayay kusoo baxday. Dhinaca kaleeto birta aan rabo inaan idinkaga faa'iideeyo kuukarka kan waaye. Kuukarkan waxaan usoo gatay waxay tahay mararka qaar anigoo isticmaalaya gaaska ama bariis ama baasta ii saaran yahay uu iga dhamaadaa, waxaan laga yaabaa inuu soo daaho, saas darteeda ayaan usoo iibsaday. Saa ujeedaanba wixiise dhanna dhaqso waaye, wax walbana waa ku karin kartaa, waana tirtiri kartaa, wixii kaaga daato waaba dhaqi kartaa, caadi aa u dhaqi kartaa. On iyo off ayuu leeyahay. Onka marka hore waxaa ka dhigaysaa on. Onka markaa taabatid adigoo digsi dabka saarin kuuma shidmaayo si fiican. Wixii markaa aa ku karin lahayd ayaa dabka saaraysaa. Haddana canjeelada rabo inaan ku dubo, birtaan dabka saaraysaa ujeedaan. Birta markaa dabka saartid asaaba nambaradii ku tusaayo. Halkaasna waxaa wax walbo aad ku karinaysid, qasab maa inuu canjeelada ku tusiyo bariiska, laakiin wixii markaa aad ku karinaysid ayaa taabanaysaa. Dabkan waxaa u dheer waxaa waaye 270, waana ka yareyn kartaa, halkaasaa laga yareeyaa saad ujeedaanba. Intan waa lagu daraa, inta waa daqiiqadihii aad ku xiri lahayd wixii dabka kuu saarnaa. Intan waxaa waaye caruurta ka xiraysa, macnaha si ay u isticmaalin. Sidoo kale markaad isticmaashid waxaa la rabaa inaad ka fogeysid caruurta insha Allah. Hadda waxaa rabaa kuleyl inuu noqdo si dhaqsi. Haddii aad rabtid inuu wax kululeeyo 200 iyo waxaa u geynaysaa 40. Kuleyl markuu noqdo 160 ayaad ku karinaysaa canjeelada. Tartiib tartiib si fiican uu kugu karinaya maasha Allah. Korontada le hore ka geli ka isticmaal waayo, korontadan lagu isticmaali karaa. Canjeelada ayaan ku shubayaa xabadii koowaad, saa ujeedaanba saliid ayaan ku tirtiray birta. Kadibna waxaan ku shubayaa hal qaado oo burki ah, hal xabo canjeelaan kusoo dhejinayaa. Kadibna daboolkan dhab ku siineynaa. Waxyar gaduud markay noqoto kusoo laabanaynaa. Saad ujeedaanba hadda gaduud waaye, dabkana waa u yareeyay, saad ujeedaan 160. Canjeelada si aan caadi ahayn ayay kusoo baxday. Canjeeladii oo dhan saanaan kusoo dubayaa. Hadda waxaan ku dhejinayaa midda labaad sidoo kale.
Canjeelada, maraqa, suugada, bariiska, hilibka, wax walba kuu karin karaa. Canjeeladii oo dhan saanaan kusoo dhammaynayaa. Saad ujeedaanba geedkan waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen insha Allah. Haddaadan aqoon u lahayn oo digsiga aadan saarin, maxaan ku irahdaa, waxba ma kululeynaayo. Shiditaanka u hore waa isfahmi waynaysiin, ma fahanteen? Markaa shidoo digsiga aad saartid aad ku karin lahayd, kaala arag kusoo baxayaa. Ugu dambeyntii canjeeladii saas ayay kusoo baxday, maasha Allah. Laba xabo canjeeraan soo qaatay, waxaan rabaa inaan ku darsado macsaro, wayba iga dhamaanaysaa. Macsarada ayaan ku jeclahay in canjeelada inaan ku cuno subaxdii. Macsaradaasaan ku darsanayaa, wax yaroo sokoraan ku darayaa, kadibna waxaan ku darsanayaa shaaha ranjiga bilaa libinka ayaan ku darsanaynaa. Ugu dambeyntii waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen muuqaalka. Like noo saara, siina share garee. Jazaaka Allahu khayran. Waxaa idinkaga tagaya khayr iyo caafimaad, macsalaam. Shaah hadda aan ku daraa kii ubax ma ahan, kan waa shaah ranji, ma fahanteen? Shaaha caadiga ahaa oo caleenta waaye. Waayo muuqaalka hal maalin waxaan dhan ma ahayn, waa laba maalin laba quraac oo isku soo daray. Waxaan rajeynaya inaad fahanteen insha Allah. Waxaa idinkaga tagaya khayr iyo caafimaad, macsalaam.